Tan bishii sideedaad maraysa ama bishii sagaalaad jilbaha bay ku kacaysa, laakiin tan caadada le way iska xiimaysaaba, way iska ordaysaaba. Labada iyomaa fudud? Tan caadada le baa fudud, tan uurkalina way culusta. Laakiin haddaa maxaa tan looga daayey ee tan culus looga dayn waayo? Tusaale yaroo keliyaynu ka soo qaadanayna. Waxaynu ogsoonnahay diinteennu gabadha caadada leh iyo ta dhiigga dhalmada leh salaaddu miyaa ku waajibbaa mise kuma waajibaha? Kuma waajibaha. Salaadda waa laga daayay intay caadada leedahay, mana soo qallaynayso. Laakiin islaanta uurkale ka war, miyaa laga daayay salaadda? Islaanta uurkale miyaa laga daayay? Maya, salaaddii waa lagu leeyay, way tukanaysaa. Oo labadooda iyomaa culus? Haddii culays wax looga daynayo, tan bishii sideedaad maraysa ama bishii sagaalaad jilbaha bay ku kacaysa, laakiin tan caadada le way iska xiimaysaaba, way iska ordaysaaba. Labada iyomaa fudud? Tan caadada le baa fudud, tan uurkalina way culusta. Laakiin haddaa maxaa tan looga daayey ee tan culus looga dayn waayo? Adigu culayskana aad eegaysaa, laakiin culayskaa qarsoon baa jira oo Ilaahay unu og yahay subxaana wa tacaala. Addoommihii baadhbaadhayna xikmaddii gadaalay wax ka soo heleen. Ruuxa dumarka ah ee uurka lihi salaadda waxay ka heshaabay leeyihin culimmadu faa'iido aanay ka helaynin tan caadada lihi. Faa'iidadaas maxay tahay? Markuu qofku rukuucsan yahay iyo markuu sujuudsan yahay, qofka maskaxdiisa iyo makaankiisu dhiig badan buu qaataa bay idhaah. Dhiig badan ayaa ku soo shubma oo faa'iide u ah, oo ilmaha uurka ku jira wuxuu noqonayaa taqdiya iyo tandiif, waanu nadiifinayaa, qidaa iyo raashinno wuu yahay ilmaha. Intay rukuucsan tahay iyo intay sujuudsan tahay iyagu waa exercise bay u yaqaanaane. Exerciseka noocaasa ama dhaqdhaqaaqa noocaasa markay samaynayso, dhiiggaa badan buu makaanku helaya, ilmihiibaa dheef badan helaya. Sidaa daraaddeed xaamiladaas iyadaaba faa'iidayba, ilmaheediibaaba faa'iidayba oo koritaan ka helay. Laakiin tan caadada leh sow dhiig kamuu soconin? Haddii dhiig kale makaankii ku shubmo, miyaanay dhiigbaxayn? Isku celcelis muddada ay toddobadaa cisho ee caadada ay ka socoto, ugu dhowaan litir dhiigaa ka shubma. Marka haddaba ay salaaddii tukato, waxaa ku dhici doona in makaankii dhiig ku soo shubmo oo dhiiggii uu ka dhammaado. Weliba dhiigga qaybta difaaca unugyada cadcad samaysa, qaybtaasibaa markaa ayaa ka waxaysmaysa ama ka dhammaanaysa ama ka naaqusaysa, cudurrada u nuglaanaysa. Marka xigmaddaasaa ku jirto tan xaamilada ana faa'iiday u noqotay cibaadadii iyo dhaqdhaqaaqan ay salaaddii samaynaysa, tanna dhibkaasay ku tahay. Alcaliimu alkhabiir, alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Ilaahay baa wax walba ogsoon.